Waa arrin aynu la murugoonayno. Mar kastoo aad daawato qalbigaagu isbedelayo, aad daawanayso gabadha idiin muuqanaysa ee soo noqnoqonaysa. Gabadhaasi dareen xoog lay leedahay. Qofka dumare sidata khimaarka ee marba guriga ku dhex wareegaysa bannaanka, meel raashin lagu qaybinayay tagtay, ninkeedii iyo shan malaha carruura ay dhashaan filaya, tiradoodaan iga khaldaneen, iyo qoyskeedii bay kaga tagtay. Meel wax lagu qaybinaya istiri bal wax uga soo qaad. Markay soo noqotay ulka iyagoo lala simay bay timi. Dareen gaaray leedahay gabadha. Mid yaroo ordaysa iyada keliyaa ka hadhay reerkood, gabadhaa keliyaa ka hadhay. Waxa ugu khayr badan saddexdaa kulan: mid khayr laysu sheegayo, mid dad lagu heshiisiinayo, iyo mid dad baahan ama dhibaataysan lagu saacidayo. Kulankaasi caawa aynu fadhino waa kulan lagu saacidayo walaaladeenna muslimiinta ah ee meesha ku go'doonsan ee dhibaataysan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Wixii aan Ilaahay idin siiyey oo aan idinku arsaaqnay bixiya intaanu geeridu aanay idiin iman. Qofku markay geeridu ku timaado wuxuu odhanayaa, Ilaahay ka warran, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilaahu maad idib dhigtid bal inta madan iyo muddo laga gaarayo, way igu soo kadisay, wax badanoo khayran qaban lahaay. Waxa ugu horreeya odhanayo waa maxay? Fa asadaqa, aan wax sadaqaysto. Odhan maayo aan xajiyo, aan tukado, Qur'aan akhriyo, aan soomo, laakiin muxuu odhanayaa? Fa asadaqa, Ilaah waxoogaa geerida iga dibdhig, maanta igu timi idaa, waxbaan sadaqaysanayaa. Nabiguna wuxu yidhi sal alay wasalam: sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin. Hal dirham baa Ilaahay agtii ka hormaray oo ka xasanaad batay 100,000 oo dirham. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: wa kayf, waa sidee? Wuxuu yidhi nabi sal alay wasalam: qof laba dirham keliya haystay ayaa midna bixiyey, midna reerkiisii u dhigay. Mid adduun u buuxana 100 buu ka soo qaaday tiisii, markaasuu bixiyey. Nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa garanaysaan Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa sal sl wuxuu ka sheekeeyey nin sadcaala oo dariiq maraya oo haraad badan u hayo oo taqajarana oo ceel ku soo baxay, oo ceelkii intuu ku dhaadhacay, dowlis ma haysane, biyihii ka soo dhargay. Markuu dibadda uga soo baxay ayaa wuxuu arkay ceelka dibaddiisii ey aad u haraadan oo afki kala haya oo dacdii cunaya. Markaasuu saa u eegay, wuxuu yidhi: walle muuqaalkan kuu muuqda, eyga kan haraadka iyo dhibta haysataa halkuu kaa gaaray markii dhoweyda aad ceelka timi ayuu walle marayaa. Dib buu ceelkii ugu dhaadhacay, kaba u xidhnaa oo ilaa canqowga soo gaadhsiisnaa ayuu bixiyey mid ka mida, biyihii buu ka soo buuxiyey, afkuu ku soo qabtay, gidaarkii ceelkuu soo fantay, dibaddu u soo baxay, eygii buu waraabiyey. Ilaahay wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, ninkaas saddex abaalgud baa Ilaahay isugu daray. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay waa mahdiyey ficilkaa uu sameeyey, wagafara lahu, dembigiisana waa u dhaafay, wa adkhalahu ljannata, jannana Alla waa geliyey. Saddexdaa qodobuu qofkaas sameeyey. Waa ey haddii la waraabiyey, maxaad u malaynaysaa agoon aad wax siisay? Maxaad u malaynaysaa miskiin aad wax siisay? Maxaad u malaynaysaa muslim faqiira, mid gurigiisii la dumiyey, mid carruurtiisii la baabi'iyey, mid cidlo fadhiya, mid aad arkayso malgacado bariis loogu gurayo, mid dadkii intay dhammaadeen mid keliya ka haray? Gabadha idiin muuqanaysa soo noqnoqonaysa, gabadhaasi dareen xoog lay leedahay. Qofka dumare sidata khimaarka ee marba guriga ku dhex wareegaysa bannaanka, meel raashin lagu qaybinayay tagtay, ninkeedii iyo shan malaha carruura ay dhashaan filaya, tiradoodaan iga khaldaneen, iyo qoyskeedii bay kaga tagtay. Meel wax lagu qaybinaya istiri bal wax uga soo qaad. Markay soo noqotay ulka iyagoo lala simay bay timi. Dareen gaaray leedahay gabadha. Mid yaroo ordaysa iyada keliyaa ka hadhay reerkood, gabadhaa keliyaa ka hadhay. Ilmaha yar orday aad arkaysaan, usradoodii hooyo iyo aabba iyo inta keligeed baa ka hadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Ilahay wuu inoo naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aynu la murugoonayno. Mar kastoo aad daawato qalbigaagu isbedelayo, aad daawanayso. Waxaynu u baahannahay marka alixsaanu wasadaqa, ixsaan iyo sadaqad inaynu samayno.
Albiru wadduca, duco iyo baryana waa u baahannahay iyo samafalka aynu samaynayno. Ilaahay wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay baa ina caawinaya. Caaw halkaasaynu fadhina, Ilaahay wayna maqlaya, waa ina arkaya, waa ina og yahay, bicilmihii buu inagula joogaa. Waxa aynu isugu nimi waa arkaa, wuu ina eegayaa. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Nebigaa waxaa u yimid dad baahan oo arradan oo dhibaataysan oo aan maryo qaarkood sidan, qaar baa bustayaal dhexda laga dalooliyey, intay qoortii gashadeen raggii sidaa dhexda xarig uga xidhay. Baahida, kabala'aanta, aradka, dhibaatada ka muuqata. Waa isbedelay nebigu calayh salaatu wasalaam wejigiisi. Saxaabadii buu la hadlay, waa kaceen, waa u gurmadeen. Hortiisa waxaa la soo tuumiyey waxaanoo raashina, waxaanoo maryo ah. Farxaddii nebigu waa dhalaalay, wejigiisii waa kala batay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofka islaamka waddo wanaagsan u jideeya, khayrkeeda waddada iyo wixii raacaba isagaa iskale buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaynu u baahannahay waxaynu haysanno inaynu wax ka bixinno. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa Asma muxuu ku yidhi? Yaa Asmaa, laa tuukii fayuuki illaah calayk. Asmoy, weelkaaga deeqda ha ka afxidhin, yaan Ilaahay deeqdiisa kaa afxidhin. Haddaad wax bixiso waxbaad helaysaa. Shirkan markuu dhacayay ayaanu ragaan walaalnahay la hadlay. Waxaan ku uri, caawa shirkii baa la isugu tegayaa, meeshaas Ascaanood baa lagu qabanayaa. Walaalaha Falastiin ee muslimiinta aad aragteen baa wax loo baahan yahay in maaragtay wax sadaqa iyo deeq lagu bixiyo. Dee meeshii markaan tago wadaad wax wacdiye ama ka qayb galaan noqdo ma rabee, inaynu wax la tagnaynu doonaynaa. Nimankaasi way iswaraysannay, lacag $1000 aan idin hayaa oo aan sadaqadaa ku bilaabayo. $1000-kaa baan insha Allahu tacaala haynaa. Waalidiin iyo waalidiin wixii dhintay oo dhan u soo habaynay oo caawa insha Allahu tacaala kelmadeyda wacdiga aan ku darayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo meeshaa wax ku bixisa oo walaalaha caawisa iyo waxa kale khayrka ahba, waxaydinaan filanayn Allah idinku abaalgudo. Ilaahay dulmiga haysta walaalaheenna ha ka dulqaado. Ducadana aynu aad u badino markaynu sujuudsannahay, iyo ducada aynu aad u badino. Ducadu waa wax weyn. Yuhuudda iyo cawaankeeda, gaala iyo munaafiqiinna aynu habaarno, Falastiinna u ducayno. Ilaahay ducadeenna waa aqbalaya. Wasalaamu calaykum.